Shirarkii ay waday dowladda ay dhexdhexaadintahay dowladda Turkiga iyo u dhexeeyay Etoobiya iyo Soomaaliya, in badan waxaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday fashil. Maxaa keenay in shirkaasi uu fashil kusoo dhammaado? Maxayse tahay tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay hadda qaadayso?
Ma dhihi karna fashil bay kusoo dhammaadeen. Dowladda Turkigana waa u mahad celinaynaa, runtii isku day fiican bay samaysay. Waad ogtahay, shalay waxaa soo dhaqaaqay markabkii sahminta u dambeysay samayn lahaa batroolkeenna oo ay galbinayaan maraakiib kale oo kuwii xeebaha ilaalin lahaa ka mid ah. Marka sideedaba heshiiskaasi iska fashil buu ahaa. Heshiiskaa fashil ahaa markii hore. Heshiiskii Abiy iyo ay galeen ninka odaga ayaa iska fashil ahaa. Marka laakiin shirku ma fashilmin, shirku waa socdaa, shirarku wareegiyay galaan, waa la isaga soo dhawaa. Kii koowaad sidii lahaa, kii labaad waa la isaga soo dhawaaday, kii labaad sidii lahaa, kii saddexaad waa la isaga soo dhawaaday, kan afraadna waxaan rajaynaynaa in wixii iska xalismaanba. Marka meel fiican buu arrintaasi ay joogtaa.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.